Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kaliya barnaamijka Friday Football, hadaan oo kale aad ka daawataan telefishinka RTN. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Barnaamijka intiisa badan waxaynu ku eegi doonaa Champions League toddobaadkan kulamadii la ciyaaray, gaar ahaan lugta koowaad ee semifinalka. Barcelona guul weyn ka gaartay lugta koowaad, finalkan hadda hal lug la gashay kadib markii saddex gool waxba ay ku garaacday Liverpool. Tottenham oo garoonkooda looga adkaaday Ajax Amsterdam, wiilasha daada yar oo iyagana wacdarahooda qaaradda Yurub ee sanadkan sii wata oo kusoo adkaaday garoonka cusub ee Tottenham Hotspur Stadium. Kulamadaasi aynu ku eegi doonaa iyo sidoo kale semifinalka tartanka labaad ee Yurub ee kooxaha ee Europa League, kooxaha reer London Arsenal iyo Chelsea oo iyaguna ciyaaray. Arsenal oo guul weyn gaartay halka Chelsea ay banaanka barbaro kusoo heshay. Lugta labaadna toddobaadka dambe la ciyaari doono. Kulamadaasi aynu barnaamijka ku faaqidi doonaa. Shabraal ayaa igala qayb geli doona. Waxaana ku bilaabeynaa dhinaca Champions League. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii uga adkaa toddobaadkan kulamada kooxaha Yurub ayaa 3-0 ku garaacday kooxda Liverpool, mid kamid a kooxaha ugu fiican Yurub xilli ciyaareedkan, Premier Leaguena kamid a kooxaha u tartamaya sanadkan. Lionel Messi sida caadeed mar kale wacdaradiisa xaaladaha waaweyn soo bandhigay kadib markii laba gool uu dhaliyey. Xidigii hore Liverpoolna Luis Suarez goolka koowaad dhaliyey. Waxaase la yaab leh inuu ahaa goolkiisii ugu horreeyay xilli ciyaareedkan Champions League uu ka dhaliyay Shabalala. 36 dar buu isku dayay ninkaas, gool uma noqon, laakiin goolkii ugu muhiimsanaa u dhaliyay ma la dhihi karaa goolka koowaad ee ciyaarta waxa ugu muhiimsan waa dabcan semifinalka Suarez?
Aad iyo aad gool muhiim u dhaliyey. Wuxuu dhaliyey gool aan qof walba filayn. Isaga keliya moodka hayaa lalahay, isaga keliya dadaalkaas ku jiray, isaga keliya meeshaas hunguri ka galay. Ma ahane yarka soo baasay goolka, Alaba waa soo khalday crosska, wuxuu geeyey areada gooshuu geeyey. Marka nimankan linekan oo maxaa la Liverpool linekooda goosha uma dhowaanayaan, borteriga intaasu dhaafeen. Marka waxaan is dhihi karaa waa ujeedaa linekooda waa kala khilaafsan yahay. Ninkaana dadaal zaa'ida borteriga xataa wuxuu isleeyahay adaa iska lahaa kubaddaan.
Van Dijk waxaa leeyahay ma cariirin oo lagu eedeeyay.
Van Dijk waa lagu eedeeyey, laakiin ani Ibrahim eedaas ima muuqato. Maxaa dhacay dheh? Qof walba horta eedda wuxuu sameynayaa after markii banoonigan kadib uu dhaco waaye, laakiin yaa filayay Suarez meeshaas in laga siin karo? Borterigan laftigiisa borteri kubadda akhrista waaye, uu xisaabsado Van Dijk, wuu xisaabsadaa borterigii Van Dijk. Aan hadda borterigaa soo daahaan isleeyahay kubaddaas inuu arki waayo. Van Dijk iyo borteriga haddiiba khalad jiro borteriga ilaa inkastoo khaladka aad u caddeen.
Fursadaha noocana Mane uu khasaariyey away gool muhiim u ahaa Liverpool oo eersata, ma la dhihi karaa?
Way eedsatay kubaddaas hadda uu Mane chance-ka helay, mid ay Barcelona xisaabsatay xataa ma aha, qofaa ka gambaday barjuniyaad oo sida fudud lagu helo waaye. Fursado kalena borterigan sheegana badbaadiyey, midna wax kasta waa sameeyey, dadku ugu dhex qariyey, laakiin ninkan wuu akhriyey kubaddaa meeshay u socon karto luuqa oo jeedaa PK waxaasaa ka hortaagan, laakiin
Boortaa waqtigii loo baahnaa waa uu soo muuqdo, ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad borterigan Champions League wuu qaaday asagoo Champions League bas safanaya hadda ka hor. Marka aad iyo aad uu fiican yahay wuxuu sameynayo. Ter Stegen waa kalsooni badan yahay, banooni wuu akhristaa. Typical Barcelona borteri ay rabto waaye. Sababtay borteri u gadan weysana ninkan daraadis waaye.
Laba darbo muhiim oo badbaadiyay, darbadaas Maxamed Saalax ay ka mid tahay. Liverpool xaaladihii ugu fiicnaa ciyaarta ee maamuleysa waa intii 1-0 ahayd, laakiin
Intay 1-0 ahayd waaye. Midda kale Ibrahim, markaa fiirisa hadda ciyaartan resultigeeda iyo bandhigeeda isma matching garaynayaan. Markaa fiirisid resultiga 3-0 waaye. Liverpool dad 3-0 lagu dhufto ma istaahileen may ani ahaan, inkastoo laisdhahaayo isbedelkan weyn waxaa keenaya labadaa nin ciyaartooy hore qaabkay u boos qaadanayaan. Messi cabir ku sameynayo hadda labadan gool, goolkii hore Suarez ka shaqeeyey, labada gool kale Messi ka shaqeeyey. Messi hadda wuxuu ku tusayaa banooniga ciyaartooyda laga rabo waaye. Banooniga asaa soo shaqeeyey, hamina wuu hayaa oo wixii soo baxana diyaaraan u ahay. Hamigaas hadda Van Dijk ma hayo, qofkan kale ma hayo, isaga keliya. Midaanna eed male, dad badan waxay leeyihin Van Dijk waa iska istaagay, ma aqaan wax aa ka qaban karta male. Kubad ninkii dhaho anaa og inay birta ku dhaceysay waa naga badiyaa.
Haddana Messi ku aadan.
Ya Messi ku aadaa.
Messi ku aadan.
Meel uu teesta kaga challenge garay male kalsoonida, laakiin Messi waxbad ka saartay aa lala yaabay. Ciyaartooy walba madaxuu ku taaban lahaa.
Brijonkan waa kii sideedaad xilli ciyaareedkan, 35 yaard ama tallaabo goosha u jirtay laguma baran Messi. Mucjiso waa ma la dhihi karaa?
Aad iyo aad Ibrahim, ninkan 21, 22 yaardi Hadda 27 waa la leeyahay, tan 22 uu ka qaraaban jiray, 19 dhiida afkeeda. Hadda 6 yard kale inuu ninkan da'dan waagii hore Casillas uu ka dhalin jiray banoonigan, banooni ka dheer, laakiin waxaa la leeyahay awooddaas oo xoogga cagta in markaa u yeeshto koray aadaa. Cag qofkii soo dheeli wuu yaqaanaa. Cag haddaa xoojisid koray aadaa, farlaab haddaa xoojisid kor ma aado, laakiin cag adoo xoojiyey inaad levelka ku keentid mucjiso waaye. Goolkaana dhammaan falanqeeyaasha, dhammaan ciyaartooyda hore kubadda dheeli jirtay aaday ula yaabeen, waxayna ka mid tahay goolasha aan la filayn. Ibrahim, waxaa lagu kala tagay kubadda cagta gool la filaya haddaad dhalisid wax waa dadaashay, laakiin wax zaa'id maadan soo kordhin. Laakiin gool aan la filayn haddaad dhalisid, waxay taagan yihiin mucjiso keliya samayn kara gool aan la filayn qofka dhalay.
Jaanisadan ay khasaariyeen Maxamed Salaax, Barcelona, Liverpool hal gool xataa waa u baahneed, soo maaha? Wax weyn u
Waxaan hubaa Maxamed Saalax inuu jaaniskan dhalin lahaa, Ibrahim, hadday tahay ciyaar oo Premier League oo 0-0 ama 1-1 ah ama 2-1 ah, 3-0 markay tahay, Ibrahim, banoonigaa ku naxaya. Hadda waa arki jiray Premier League isagoo kubaddaas inta sii qabsada, si fiican isku toosiya, dhaliya. Laakiin hadda waxaas leedahay goolka keliya aa raadinoo siin waaya, haddaa istoosi dhahdo lagugu soo garo ama lagugu eedeeyaa, ka gaarsii, ka gaarsii, dhibay leedahay. Goolkaana Dembele cunay. Aad iyo aad aqliga Messi inay Liverpool ka fakadaan goolkan wax kale ay ahayd, afar gool ay ahaan lahayd. Waxaa is dhihi lahaa Maxamed Saalax oo kale, Ibrahim, kubadda cagta oo ay soo martay, Ibrahim, markaa goosha agteeda taagan tahay oo gool u baahantihiin ay ku soo marto, inaad lugta la weysaa laga yaabaa, inaad fooro marisidaa laga yaabaa, inaad hawada ku shubtid. Waxaa isku xiran maskaxdaada, waxaaga dhan ayaa waxay yihiin ma fadhiyaan. Marka waa farxaysaa, farxadin naxdinaa ku jirta xaalad ah. Haddaa isdhahdid madaxa ka qabo, soo toosi oo si fiican u dhalay, si miirkaaga jooga u dhalay, waxaa kaa dhex shanqaraaya maxaa la eedeyntii tiimka, taageerayaasha, wixii dhan iyo resultiga. Waana sababta ay maxaa la macallimiintu u neceb yihiin inay already behind noqdaan. Hadda kuwa waxay ku leeyihiin laba haddii noogala hormar xataa waa keenayna. Nin laba looga hormaray miirkiis ma joogo, nin hal looga hormaray miirkiis ma joogo. Marka haddii resultiga down aa noqotid, haddana ciyaarahan aggregate oo kale away goal aa raadinaysa, Saalax oo kale saas banooniga waa soo baxay, gooshi waa tanaa, qalbigaaga ma sugna. Hadduusan hadda kor marinin had Saalax ta iyo miss the target, uu miss garay targetka, laakiin birta waaye hawadaa lagu shubaa. Torres oo Ferran Torres waxaan xasuustaa Porteer intuu u gooyey Gool ay u baahan yihiin aa u cunaa.
Cune.
Marka waxaa is dhihi karaa marmar ciyaartooyga oo kalsoonida leh, kalsoonida waxaa ka qaadi karta resultiga iyo natiijada meesha taagan.
Waxaa leeyahay labada macalin ciyaarta ciyaareen, shaxda koowaad marka laga soo tago labada macalin bay dadka ay ku kalsoonaan ay keeneen, inkastoo Firmino oo injury ka soo laabtay aan fit ahayn 100% darteed wax badan ay uga bedelmeen Klopp, laakiin waxaa leeyahay ciyaarta waxaa wax badan ka bedelay bedelka oo labada macalin ku kala khatarsanaayeen. Valverde oo Sergi Roberto dhexda keenay, Coutinho iska bedelay, kaas kooxdiisa labada gool heshay, iyo Klopp uu soo daaya leeyahay inuu weerarka soo xoojiyo, waa in dan weerar u ciyaarayo.
Aad iyo aad.
Muuqataa.
Waa runta, Ibrahim, way muuqataa. Midda kale, Klopp horta markaan ka bilaabo, macalinkaa kale aan soo laabto, Klopp wuxuu sameeyey labo go'aan oo taageerayaasha Liverpool iyo aliisayaashaba ay la qabin oo jeebkiisa ah. Labadaas go'aan oo muujinaya naxdinta Camp Nou camal iyo raggaan amay kaa khatarsan yihiin. Ibrahim, marmar adoo macalinka ah hadday kugu soo dhacdo Barcelona amay kaa khatarsan tahay ciyaartooydaada, maxaa moodayay? Wuxuu sameeyey khaladka weyn oo yarkaa duwaa ii sheeg.
Arnold.
Gomez oo duwa la keenay, Arnoldkii la fadhiisiyey, wiil yar ah assist badan sameeyey, neefti haayo Barcelona lagu hadda ciyaarta, Ibrahim, Barcelona Barcelonadii hore ma aha, neefaa loogu faanay. Midda kale, plan B kala dheelay. Plan B ma dheeli kartaa Liverpool? Hadda aniga Jose Mourinho iyo macalin Conte ma la yaaba hadday plan B Barcelona ugu galaan. They know waxay sameynayaan, way yaqaanaan. Adiga ma taqaanid 4-3-3 waxaan ahayn ma dheeli kartid. Waxaa ka dhigtay laba nin oo horeya iyo afar nin oo saana. Waana daamaa sagaal eh, waana daa Mane iyo waa qasaya Robertson maa aalaha aadaya, waana daa maa buuxinaya, confuse. Midda kale, saa sheegtay waaye, haddeeba waxaasoo dhan khaladay, wuxuusan kaloo lahayn, Ibrahim, Klopp ciyaarta laga arkay game reader, ciyaarta ma akhriyo. Macallimiin waxaa jirta way ku fiirinayaan, neeftii waa tacbaan Barcelona, hal gool ay iga dhaliseen cambi waaye, laakiin tabar ma haysiin. Firmino istaag, 45tan waxaa keeni karta keen, nimankaan niman aan suga maaha. Okay, waa ka soo daahday taas, xataa 10 daqiiqa ku darso, 20 daqiiqo waxaa lagu leeyahay second half uu kubadda wadatay Liverpool aysan chance ku abuureysa.
Oo Wijnaldum iska tagnaa.
Haa, Cambi haddaa ku degdegi weysay 20kii 10 akhriso, 10 kala gooy, 10kaas markaa ku socotid, 10kan kale waxaa dhahdaa iyo siday noqon doonto ma ogi, kusoo dar Firmino. Labadaas go'aan aadaa loogu eedeeyey, wuuna ka shalaynaya, maskaxdiisa wax ka guuxayo waaye in noocaagi aad dhumisid, 4-3-3-gaaga adoo dhumiyey gool aweyna ha soo helin. Waa sheekadii Guardiola ku dhaceysaan kuu sheegayay ciyaartii Tottenham, wuuna ku haray 1-0. De Bruyne iyo Sane ken 20 daqiiqa xataa ken may wuxuu taagan yahay 1-0 kaan waxaan sugaa eber eberka aan ku qanacsanahay ilaa Son uu ka dhaliyey. Son markuu kaa dhaliyey waagaa kugu baryahay, maxaan De Bruyne uu keeni waa. Marka Klopp uu ka shalayn doonaa qaabkaas uu tiimkiisa u ceejiyey.
Valverde waa big stage.
Valverde aad iyo aad. Valverde ciyaarta 20kaas daqiiqo ayuu wuxuu ku akhriyay asagana in laga awood badan yahay, laga neef badan yahay, meeshaana kasoo foolxumo kasoo socoto hadduusan systemka wax ka bedelin. Marka laba nin oo raacashada ku jirnaa jira, Messi iyo Suarez raacashada tiimka kuma jiraan. Coutinho oo taageerayaasha ay ku oriyeen, isagana wuxuuba keenayba ana raacashada khafiifaan ku jiraa, mar waa raaca, mar ma soo degi karin. Macalinka wuxuu dhahay taas kama bixi karin, labaa off i ka ahay, sideed nin aa ii soo hartay. Nimanka Liverpool waa ay aria noo sheeganayaan. Wuu baxshay Vidal lahay garabkii dhex isku gal cunugiisii Roberto dhexda. Macalin aad u tactica macaan waa Ibrahim, wuxuuna fahmay xataa waxaan leeyahay Barcelona position loss garanaysa kama xanaaqa Ibrahim, tabartiisu og yahay. Hadda macalimiin kale hadday ahaan lahayn Barcelona nahay, Camp Nou aan joognaa, positionka aan qabsano, positionka haddaa la wareegtay Salah iyo Porteria u imaanaya. Marka absolutely Barcelona hadda jirto macalin fahmay waayo.
Isku soo wada duub, taaga hadda waa dhinta ma la dhihi karaa?
99.9 miracle le waaye. Waxay Liverpool 4-0 ku reynayso, Barcelona gool dhalinayn, mucjiso laan dhihi karaa, ma dhihi karaan maxaan dhahay aqoon Liverpool ku duugan waaye.
Roma last season 4-1 ay kasoo noolaatay.
4-1 ay kasoo noolaatay. Gool away wadataa.
3-0 ay ku badiyeen.
Gool away wadataa.
3-0 ma ku badi karaan Liverpool?
Waxaa aaday extra time. Extra time guriga haddii hal lagu taabto labaa laga rabaa. Waxaa qof walba leeyahay Liverpool saddex gool waa keenayay. May waxaa la leeyahay Liverpool way badinaya ciyaarta, way badin kartaa, laakiin Ma soo bixi karto.
soo bixi karta. Klopp wuxuu leeyahay markii bandhigii Nou Camp bandhigan noogu fiicnaa away Champions League.
Aad iyo aad aaday u fiican yihiin.
Seasonka hore, seasonka hore.
Team Man City muu iloobay oo 2-1 ka kureynayo oo iltixaadku ku tumaayay.
Natiijada marka laga soo tago, performance uu ka hadlaa, qaabkii u ciyaareen.
Performancega waa aad waa la amaanay Ibrahim, laakiin final thirdka haddaadan qabin farsamadaas hore oo wax lagu dhaliyo haddaadan qabin. Hadda aniga Wijnaldumkan waxaan ugu qasay hadda Mane iyo Saalax iyo waa soo galayaan, laakiin ma jirtin wax one one ah. Banooniga hadda markaan ka reebo oo Mane oo ninka ka gambaday uu helay chance kama sheegin. Ibrahim, waa ogahay waxaa kaloo jiro aad looga baqayaa in Anfield uu iswaalayo ninkan. Anfield wuxuu ku imaanayaa iswaali Robertson iyo Andrano yarkii duwaha iyo Tarega qaybta ugu weyn ee Liverpool weerarkeeda ka mid tahay. Nimankaana saa kuu sheegaayo waaye bandhigan oo Coutinho in lagu soo bilaabayo lama aha. Coutinho wuxuu ka dhiganaya 4-4, Messi Suarez uu ka sabraa. Messi, Suarez, Matip iyo Van Dijk
Attack waa
ee la dheergareynaya counter attack, waana clinic raggan ma just biraaf bo.
Exactly. Hagaag, waxyaabaha kulanka la xiriira haddii eegno, Messi goolka Brizonka waa kiisii 600aad ee Barcelona uu dhaliyo, weliba 683 kulan uu kooxda u saftay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah waxa uu goolkan imaanayaa 14 sano kadib markii goolkiisii koowaad uu dhaliyey kooxda, oo ku beegneed sidoo kale 1da May 2005 oo Albacete uu ka dhaliyey kubadda Ronaldinho uu baasay, la xasuusto, isagoo teenager ah. 14 sano, 600 oo gool, Barcelona 683 kulan u saftay, 83 kulan oo keliya beeldareeyay markii la isku celceliyey.
Waxaas anay aqligal lama ahanbo. Ciyaartoy 600 oo gool ma ku dhalay Ibrahim, at least 800 oo game ay ahaan lahayd. Ninkan baahida uu qabo kubadda iyo noociisa oo kale sam best player markaa u tahay Ibrahim, badanaa best player waa raaxaystaa.
Waxay imaanaysaa markii toddobaadkii hore Cristiano Ronaldo 600 uu gaaray.
Waa isdaba socdaan.
Club careerka ah, laakiin afar kooxood isaga, Lisbon, Man United, Real Madrid, Juventus. Dhinaca kale Barcelona waxa ay sii dheeraysatay korkeeda guuldaro la-aanta ee Nou Camp Champions League. Waa kulankii 32aad oo aan garoonkeeda looga adkaan tartanka Champions League. Nou Camp khatar ay ku tahay Laakiin waxyaabaha kale la yaab kale waxaa kamid ah in markii ugu horreysay ee Liverpool ay ku garaacday tartan Yurub ah Nou Camp. Waa markii shanaad ee Liverpool halkaas booqatay, afartii hore lagama soo adkaan. Waana kooxda keliya laba tartan oo Yurub oo kala duwan Nou Camp kusoo badisay, Champions League kamid ahayd 2007. Dhinaca kale Liverpool waa guuldaradeedii labaad oo ugu weyn oo Champions League kasoo gaarta. Sidoo kale 3-0 waxaa ku garaacday Real Madrid 2014-kii oo weliba Anfield ahayd. Marka 3-0 le ugu badan Liverpool guusha guuldaradeeda ugu weyn soo gaartay Champions League.
3-0 waxaa ku tusaysaa tiim taariikh ku leh inay Champions League yihiin.
Aad ay u fiican yihiin. Barcelona waa kooxdii labaad oo 500 oo gool Champions League ka dhalisa markii magacan loo bixi waayay 1992-dii. Real Madrid oo keliya ka horeysa oo 551 gool dhalisay. Messi kooxaha Ingiriiska dabcan wuxuu ku haystaa 33 kulan oo uu ka hortagay, 26 gool uu ka dhaliyay.
Wuu sii socdaa.
Waa cajiib. Weliba Liverpool waa markii saddexaad hadda uu ka hortagay, labadii kulan hore waa uu sireeyey, kulankan uu ka dhaliyay waxay ka dhigan tahay kooxdii 32aad oo kala duwan oo Champions League uu gool ka dhaliyay. Keliya Raul ayaa ka badan oo 33 kooxood oo kala duwan goolal ka dhaliyay. Weliba waa kooxdii saddexaad oo xilli ciyaareedkan oo Ingiriis uu gool ka dhaliyay. Horey gruubyada Tottenham ay isugu soo arkeen, uu ka dhaliyay. Manchester Unitedna waa la xasuustaa quarter finalke. Sideed free kick oo xilli ciyaareedkan dhaliyay ama brizon ama laad xor ah xilli ciyaareedkan oo keliya, afar kamid ah 2019 oo keliya, waa January wixii ka dambeeyay. Cajiib. Guud ahaan isku darna 42 free kick ayuu dhaliyay ninkan waayihiisa ciyaareed. 600 oo gool, 42 kamid ah waa brizon ama laad xor ah.
Intaan free kick daawanayo, ciyaartoyga igu khatarsanaa waa ani. Cabirka uu qaadanayo waa absolutely ba mid la qiyaasi kara maaha. Hadda kuba dhexda taagan wuxuu is leeyahay yarkii Anderson aalahan miyaa mise aalahan dhexduu istaagay, ma ogaan kartid labada dhinac dhinacuu keenayo marka.
Cabirka waa aad
Cabirka aad iyo aad u sareeya cabirkiisa.
Hagaag, kulan aad u mucjiso ayuu ahaa. Wax badan la xasuusan doono. Liverpool waxyaabaa la yaab kale waxaa kamid ah markii afraad xilli ciyaareedkan Champions League laga badiyey. Napoli waxbaa iska soo gargaraaceen gruubadii. Afar kulanaa laga badiyey. Isku dar saddexda tartan ee ka ciyaartay Ingiriiska saddex jeer oo keliya laga badiyey: hal League Cup, hal FA Cup, hal Premier League.
Kaliya Champions League afar jeer. Waxaa waaye marmar horta maxaa la lahaa kooxahaas, Ibrahim, oo wadamada kale markaa la kulmaysid
Seasonkii horena unbeaten ahayd.
Iyo isma laha ha.
Ilaa final.
Kooxahaas markaa la kulmaysid farsamo zaaid iyo waxyaabo kalaa la kulmaysaa oo fara badan, laakiin tiim ahaan Liverpool, Ibrahim, awoodda ay leedahay sanadkan in waxyaabo yaryar ku dhacaan ma sheegin iyo macalinkooda ka ilduufo, laakiin farsamada iyo neefta ay soo bandhigeen waa top level.
Absolutely. Hagaag, social media aad iyo warbaahinta Ingiriiska oo weliba wargeysyada ay ugu badan yihiin aada loo hadlayo waxyaabihii ka dhacay kulankaas. Van Dijk si gaar loo falanqeynayo, Messi uu ka cabsaday, Robertson oo u wacday mar raac.
Ibrahim, waxaa jiro horta taas haddaan wax yar ka dhaho, waxaa jiro maxaa la yidhahdaa, waxaan la fahansanayn weliba siba Soomaalida annaga waxaan fahansanayn ciyaartooyga hadduu ninka lugta la galo wuxuu qaatay khamaar dhulka ah. Hadduu hadda Van Dijk, aniga waxaan dhihi lahaa Messi si ciyaartooydii raacday, ciyaartooydii ugu raacashada fiicnaa raacayuu ka mid yahay Van Dijk. Hadda ciyaartan aniga iga baxday, maxaa dhacay dhe Messi oo dhinacaan midigta wax ka sameeya, Van Dijk u diiday inuu inta wax ka sameeyo, laakiin Messi wuxuu iska yahay nin iska baaxad weyn. Haddaa u diidid dhulka, baasuu isticmaalaa, maa ciyaartooy shuud iyo wax kaliya ku eg, baasuu isticmaalay. Laakiin Van Dijk muxuu sameynaya, Ibrahim? Ninkan mar walba lugta lama gelaya, dhulku ilaalsanaa. Markaa helbi u wacanaysid ciyaartooyda hadda PK, Ferdinand, Van Dijk, ninkii la isu xasuus Jaap Stam, Tony Adams, helbay u wacanayaan. Sababta waaye ee helbay u wacanayaan, waxay u wacanayaan aniga last man ah, dhulka ilaaliya. Haddaa aniga galo, wuxuu ka baqaya hadduu asaga lugta la galo qofka ku xiga inuu dhulka joogi waayo, isagana lugta la soo galo meeshu. Asaga hadda dhowr jeer Messi labuu soo maray, soo maha, labuu soo maray. Van Dijk weli waa u taagan yahay. Messi way dhibay ciyaartooy iska taagan. Xataa mar waxaa jirta Van Dijk banooni qalday, Messi aa helay. Maxaa ula carari waaya? Goosha u aadi waaya, waa laga soo hormaray, meesha leela istaagay. Nin taagan ma jecla. Alexander Nasser sida hadda hore AC Milan Barcelona 1-1 ku helay, meel u socdo ma lalaan, lugma la soo gelayo. Waxaa samey inta haddaa aadi, inta aada, inta haddaa aadi, inta aada. Marka sida loo raacda Messi iyo sida ciyaartooyda kale loo raacda labay kala tahay. Nin iska Serie B ah oo Defoe oo kale, Jamie Vardy oo kale iyo Drogba oo kale, haddaa ka sikatid darbay kugu xadi karaanba, goosba ma qabaan, waa inaad shab dhahdid kuwaas. Laakiin Messi aan shab dhahaa, Ibrahim, midigna wuu maraa, bidixna wuu maraa, borteerigaaga intee ka hadda ma taqaanaa Boateng?
Amba foul waay.
Boateng Saanaa lagu dhahay banooniga lugta la galuu is yidhi, saan saanaa la yidhi.
Iska seexday.
Waa iska seexday absolutely. Marka Van Dijk the best defender waayo oo raacashada markay noqoto.
Waa kulanka wax badan oo laga hadlayo leeyahay, laakiin waanu ka gudbaynaa. Ciyaar kale oo la yaab leh ayaa dhacday. Laba koox aan hore loo sii saarin semifinalka imaan karan ayaa ku ciyaaray garoonka London ee cusub ee Spurs Stadium. 1-0 Ajax ayaa ku badisay wiilashaasi da'da yar oo mar kale wacdarahooda Yurub sii wataa, waxaana kulankii saddexaad oo isku xigoo knockout ah ay ku badinayaan away ama banaanka Bernabeu, Torino, hadda London. Wiilashaasi maxaa kaga baxay Shabraale qaabkay ciyaareen? Waxaa aada loogu ammaanay warbaahinta ciyaartaas haddii aynu saarno, waxaa weliba lagu ammaanay in ay soo celiyeen waxa la yidhahdo total football oo ikhtiraacay nin meeshan caanka ah, Johan Cruyff oo Dutch ahaa, Ajax iyo xulka qarankaba kubaddan oo hadda Guardiola ay ciyaaraan tiki-takada ama aggressive raacashada wadajireedka ahna ah. Total football la oran jiray horan ilaa iyo Barcelona uu keenay Johan Cruyff. Wiilashan daad yar qaabka wadajireed ay u ciyaarayaan, weliba position la'aanta saddexda hore oo saddexna wada bidix ah, Tadic, Ziyech iyo cunuga kale Brazilianka Neres. Waa kubad lagu guuleysan kara ma tahay? Weliba aan cabsida lahayn banaanka markay joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, Ibrahim. Message ay bixiyeenaa jira ciyaalkan la ilowsan yahay, laakiin aniga aan niyadda ku qabsaday markay Real Madrid garaaceen ee waxay dhaheen hadda ka bilaabato team aan ka baqayna ma leh. Taasna way muuqataa kalsoonida aweyga ay ku dheelayaan ilaa ciyaarta Juventus. Ciyaartan kama baqaayaan amaa lagu dabamaraa, Ibrahim.
Labada Goolkan Van de Beek oo 20 jira iyo Ziyech oo Moroccan qaabka baaska u boobsiyey ninkan offside uga ilaaliyey iyo ninkan kalsoonida golhayaha saasoo kalena Juventus uga dhaliyay, la soco.
Aad iyo aad. Ninkan maxaa la lahaa, ii sheeg, yarkan dhex waa Ibrahim, laakiin kubadda boxiguu galaa Bojin. Waxaa umaleynaya VAR inuu ka fiirinayo meesha. Waxaa waaye Trippier ku haray offside-ka.
Ah, exactly.
Yarkan Ziyech laftigiisa si fiican uu sameeyey.
Boobsiiska.
Aqli badan waaye boobsiiskaas, dhakab dhakab ah, hal mar hal mar qabo. Marka yaa offside ku jira? Kaasaa offside ku jira.
Ah, Trippier gadaal.
Laakiin ninkaana kubadda dheeli, ninkaas lama siinin, xaaladda dhan kuma jiro absolutely ba. Ninkaan markuu dheelina kaas waa soo noolaan lahaa hataa hadduu siin lahaa, laakiin isagaa dhashtay. Laakiin waxaa aad ula yaabanaa Lloris inuusan goosha dhulka ka soo bixin, gooshuu iskaga jiray, Ibrahim, ilaa aala laga dhigay kadiisay ku noqotay. Laakiin Ibrahim markuu ninkaan qabsado soo ka soo bax goosha, ninka goosha u yaree, goosha wuu u weyneeyey, wuu iskaga dhex taagan yahay.
Cunuga xataa ma cabsan.
Haddaa iska dhex taagan tahay ma qaban kartid.
Wuu ku shoobay.
six meter ha.
Wuu ku naxay.
Wuu ku naxay. Marka waxaan is dhihi karaa absolutely ba fiir hakadka badan uu sameynaya yarkan, gool dhalintiisa way fiican tahay. Hakadkaas Lloris way wereerisay, inta maan kaa dhigaa, inta maan kaa dhigaa. Waa kan ujeeda hakad dhowr jeer Lloris ilaa uu fadhiisto.
Nin weyn oo ciyaaro
Nin weyn uu dhaliyay absolutely. Ronaldinho waay goolashan, Ronaldinho yaa dhalin jiray. Marka waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, nimankan Ajax saa sheegtay waa kalsoonida aweyga zaa'id waaye. Waxaa kaloo la yaabay ciyaartooy weli ma arkin koox afar ciyaartooy ka maarmata raacashadoon ku jirin lixda kale kaa qaadayso kubadda. Nin Daley Blind lahaa ugu culus, isagana waa ugu aqli badan yahay kubaddan, kubaddii ugu quruxda badneed hadday dhalan lahayd absolutely yaabay ahaan lahayd. Daley Blind aa ugu culus, Ibrahim, inta kale way fudud yihiin, dhulka ma baqaayaan. Wax kale aan dhaha ma aqaan ilmahan, waxaa uga baqaa kaliya final oo Barcelona oo kale kusoo aadeen in dhulkaas ay soo beerdanayaan Messi iyo ku ciqaabaan Suarez, laakiin sida kale banooni akhrinta.
Neeftan Barcelona dhib waa ku noqon kartaa soo maha ilmahan yaacay?
Wallahi dhib waa ku noqon kartaa hadday clinical noqdaan ilmahan. Barcelona lafteeda koobkay qaadaysaa lama dhihi karo. Hadda waxaa Liverpool kaliya waxayna tustay tusaale ah Barcelonadii hore ma taalla meesha.
Inay burbursan.
Neef ma jirto, waa lagu yaaci karaa, wax walbaa ka samaysan kartaa. Marka
Ayagana mucjisada Messi ay sugayaan.
Ayagana mucjisada Messi ay sugayaan.
Haddii Messi laga bixiyo ciyaartaas waa 50-50.
Ha.
Haddii Ajax Barcelona
Laakiin Ajax waxaa laga rabaa, Ibrahim, ha, 50 50, 50 50 xataa maaha. Ajax waa 65. Maxaa dhahay dhisaan team u fudud ma jiro, Ajax ay u fududahay. Midda kale way caawisay sheekadii ahayd in la nasiyo oo horyaalka loo baajiyo. Weli ma arkin 90 daqiiqo intensity levelkaas niman ku soconaya Champions League xilligan bisha ugu dambeysa lagu jiro, nin walba maruu qabsanayo koox walba. Ciyaalkan yaacayaan anaa yaab. Marka hadda wiigga soo socda ayagoo gurigooda ku dheelaya ma helayaan jaaniskan oo kale, horyaalka way ciyaarayaan.
Horyaalka ciyaar.
Weliba must win game ay ciyaarayaan.
Ah, PSV Isku dhibco waay, ayaga goal difference ku haya.
80-80. Ha.
Laba game waa dhiman tahay oo keliya.
Laba game waa dhimanta. Marka ma is dhihi karo jaaniskan oo kale mar kale soo helayaan, laakiin home waaye. Tottenham oo injury badan haysto, favorite ayaga ah. Haddii
Sana soo laaban doono kulankan jaalayaal kaga maqnaa.
San wuu soo laaban karaa, Ibrahim. Ibrahim, Tottenham maxaa dilaysa ciyaartan behind waaye.
Xaggii tegaysaa, goolka keenaa is leedahay. Nimanka aa goolka rabtay inaad ka keetidna nima fudfudud waa counter attack. Waxaan kaloo ina xasuusinaa Ajax labada jeer ayadoo down ah oo advantage aan lahayn ay kasoo laabatay Real Madrid iyo Juventusba.
Away kusoo noolaatay.
Ah, marka ayadoo advantage leh meeshaas cabir ma socdo oo ah in laga imaan karo Ajax. Advantage kugu leedahay kubadday baastame, taageerayaashooda hor joogaan, mana dhihi karti maantana difaacan ku jiraa, adaa dan leh, goal down aa tahay Tottenham, soo soco, waa soo soconay, lugta ila soo gelaya Siyachi, waxaan wataa yarkaas Brazilka ah. Kolley wax aan aqligal ahayn inay soo bandhigtay waa macalinkooda xataa maanta wuxuu dhahay ciyaartooydeeda Messi camal ha u dheelaan ciyaartan. Messi camal afkale laga dhihi karaa ma
Adag tahay.
Pochettino wuxuu dhahay Messi camal in loo dheelaan rabaa.
Aad u adag tahay. Tottenham maxaa ka qaldanaa? Isku wada duub, saddex difaac oo garoonkiisa kusoo galay ilaa markii dambe hadda markii ninkaasi dhaawac uu kaga baxayaan Vertonghen oo uu Sissoko keenay, wax badan isfurfuray. Bilow hore inuu kusoo gala maahan, soo maha?
Ibrahim, number one Harry Kane ay tabeen tiimkan kubadda wejiga goosha waxay ku tagaan Harry Kane u celiya goosha. Ciyaaryaha hadda Man City goolasha ay dhaliyeen Songa iyo tiim jooga ma aha, counter attack waaye. Songa dhalin kara, Sissoko dhalin kara, Dele Alli dhalin kara, laakiin banooni caadi loo xisaabtamaayo Harry Kane awoodeeda leh inta tiim taagan, saddex nin taagan tahay, inta qabsado dhulka dhigto, tiimka inay u imaadaan waa typical Van Nistelrooy, Drogba, Thierry Henry, areadaasay ku ceshan karaan halista ah ayagoo khalad ka ilaalinaya. Abuurkuu ku jiraa Ibrahim. Ninkan maxaa la yidhahdaa, Harry Kane abuurka kubaddu ku jiraa, assistigu ku jiraa. Marka waxaan is dhihi karaa Son laftirkiisa weli inuu u baahnaan doono Harry Kane. Way dhici kartaa Son hal ciyaar oo Man City oo kale inaan Harry Kane la tabin oo resultiga ay lahaadeen, laakiin build up gameka oo Tottenham ku salaysan weerarkeeda Dele Alli waxba kama qaban karaan.
Wow, kalsoonida ilmahan.
Kubaddan fiiri, birta ku dhaceyso, Tadic meeshu ku baasayo fiiri, yarkaan fiiri suu u cabiraayo ciyaalka absolutely.
Bidix waay.
Saddexda bidixaa sheegta waa hadda waaba tan Ibrahim saa sheegaysa, saddexda bidixaa dhab siinin, nin kale uu soo bedelay, bidix kalaa qabtay, bidix kaluu siiyey.
Weliba aad isku bedelaan xataa positionka.
Waxaan xasuustaa taariikhda saddexdii bidix laga celin jiray, laga qaylin jiray, Raul iyo Safi iyo ahaayeen sheeg Redondo.
Redondo, Fernando Redondo.
Raul, Savio, Redondo, Roberto Carlos, afar.
Santiago Solari uu sii fadhiyay.
Solari sii. Marka Valenciana sidoo kale, Valencia waxaan arki jiray Kily Gonzalez, Mendieta, Lopez.
Iyo Lopez. Ili nin dhihi jiray xataa uu joogay. Waa aad khatar u ahayd Valencia xilligaasi. Tottenham rajo ma leedahay? Aad u liidataa.
Aad ay u liidataa. Champions League aan mucjiso kale inay dhaceyso moogiye, semifinal kiisa in lagu kala baxo lugta hore uu egyahay, inkastoo Ciyaar waa ciyaar.
Kasta.
Tottenham gool badan laguma laha sida Liverpool. Mentality-ga Liverpool markaa taa garoonka aa kusoo gelaysa saddex gool down iyo mentality-ga 1-0 aa kusoo gelaysa Tottenham baaxad weyn aa udhexeyso. Weliba 3-0 down, Ibrahim, mas-uuliyad badan aa haleynay in badiska lagugu daro. Waxaan xasuustaa Man City 3-0 down against Liverpool, itixaadaa imaatay, goolaa heshay, gool kalaa raadinaysaa, waa qasbaysaa mar walba, gadaalaa beerdareynaya, khamaaraa qaadanaya. Soo marka home iyo away lagu tumay u badan taas, laakiin Tottenham waxaan is dhihi karaa ciyaarta qaybteeda hore hadday ka istaagto oo gool iska ilaaliso, qaybta dambe gool soo raadiso.
Hal test waa heli kartaa.
Game plan ay rabtaa, inkastoo Ajax runtaa waa, Ibrahim, set piece kuma fiicna, set piece way dhalin karaan.
Laba test khatar aad iska.
Laba test khatar ee cunina u jeeda.
Alderweireld iyo Llorente. Waagaa kulamadaasi Champions League isla toddobaadkan ayaa la ciyaari doonaa Talaadadii Arbacada. Kulankii dambe ayaa soo hormari doona oo ah Barcelona Liverpool, Anfield, garoon kale oo aad u adag Yurub marka la joogo in lagu ciyaaro. Messina uu sheegay in ay adag tahay garoonkaasi in si caadi ah loogu ciyaaro, si lamid ah Nou Camp oo 99,000 oo qof ay joogeen. Pep Guardiola ayaa kamid ah.
Aniga Nou Camp iyo Anfield ay la daran. Waxaan is dhihi karaa Nou Camp taageerayaasheeda way soo buuxiyeen, kursigay ku fadhiyaan.
Ah,
Anfield ninaa soo galaayo kursiga maba ku fadhiisanaayo.
Mana
Xataa ko waxaa lii sheegay kuwo laga qarinayo ciyaarta oo iska qaylinaya.
Ma aamusan.
Even dee ciyaarta markay dhamaatay resultiga ma ogo maxay ku dhamaatay ciyaarta, inuu wax dhiigga ka galay waa qofkaas oo kale.
DNA waaye.
Soo marka Anfield aniga Ferguson ila qabo. Ferguson wuxuu leeyahay Anfield garoonka ugu necebaa waay, asagoo Camp Nou booqday dhowr jeer.
Ayagii Dortmund waa taageerayaasha ugu khatarsan ay qabaan iyo Celtic adduunka.
Aad iyo aad.
Saddexdaas waa Yurub oo aan aamusin. Shan haddii laga dhaliyo xataa kooxdooda waa taagan yihiin. Khayr. Weliba ciyaartaas Coutinho, Suarez way dhibi doontaa.
Aniga hataa
Sterling aad u wareeriyeen.
Maya, Suarez wax kaluu sameeyey, celebration uu sameeyey.
Ciyaarta kor uu sii sheegay, waa dabaaldegi doonaa oo dhan haddaa dhali.
Ha, okay, Barcelona igu badatay nimankaas, waa ilooba camal.
Wanaag nagama dhexeeya, waa dhibeen.
Kolley waxaa waaye ciyaartaanay effect gareynay Barcelona, xataa uma fiicnayn inuu ka dabaaldego. Maxaa dhacay? Noobahaaga oo lagu orinaayo frustration uu ka qaadi karaa. Ninaa ku xisaabtamaysa waa garoonka, nin 90 daqiiqa ka baxa ma aha.
Nin dagaal badan.
Hadda Coutinho kale tiimkiisa ku oriyey Messi, xitaa oo ciyaarta dhexdeeda wuxuu ugu baaqaya in oriska ninka laga dhaafo. Wuu ka xumaaday Messi, wuxuu taagan yahay nin dhanoo garoon kuu soo galo, kuu soo labisto, kuu dagaalamaya, ku qayli xarashkaarti u haay, laakiin maanta inaa u sabcisid waay. Hadda Coutinho waxaa cad xataa business ahaan, Ibrahim, meeshaas Loss waaye.
Down.
Waxaa cad Coutinho inuu baxaayo, tiimka interest garanaysa u taalaa. Ma joogi karo ciyaartooy home team haddii kugu oriyaan.
Chelsea rabto hadda Hazard inay ku bedesho.
Swipe.
No, Hazard Real u socda.
Se marka ha, okay.
Main manka.
Main manka u noqonaa.
Liverpool waa u ahaa soo ma?
Aniga ciyaartooyda oo aan jeclahay ma aha, ma vision dheera, goolu ku dhalinaa khatar ah, laakiin ma laha creating, ma laha qalqaalo, khiyaamo ma laha, one two macaan ma laha. Hadda waxaana kugu filan haddii Messi aa fahmi weysid, waxa ka hooseeya dhan way kugu wareerayaan. Top level waaye Messi, Ibrahim. Hataa Messi fahmi weysid, ciyaartooy kasta Messi cabirkuu noqon karaa haddaa la dheeshid. Messi maxaa dhacay? Noocii kastuu fahmi karaa, nin kaloo haaf kale fahmi kara goormaa isfahmaysin?
Waa adag tahay kulanka soo horeeya Liverpool iyo Manchester Barcelona Anfield Talaadada. Arbacadana Ajax Amsterdam iyo Tottenham Hotspur oo ku ballansan garoonka Johan Cruyff Arena ee magaalada Amsterdam, dalka Netherland. Waanu arki doonaa waxyaabaha ka soo baxa, laakiin Europa League markaan eegayna, Arsenal ay guul weyn gaartay xalay garoonkeeda Emirates magaalada London oo ay kula ciyaartay kooxda Valencia ee dalka Spain ka timid. Unai Emery oo koobkan saddex jeer ku guuleystay ayaa kooxdaasi Valencia tababaro u ahaan jiray oo saameyn gaar ciyaartan ay ku leedahay. Weeraryahanada kooxda Alexandre Lacazette iyo Pierre Emerick Aubameyang ayaa goolashu dhaliyay Gunners, oo laba kamid ah Lacazette uu dhaliyay. Shabrada, natiijo weyn heleen Arsenal soma, inkastoo gool lagala hormaray.
Aad iyo aad, Ibrahim. Aniga picture kala ii muuqdayba Arsenal gool marka looga hormaray, qaabka loogu yaacaayo, waxaas dhahay Valencia koox laba gool, three goal away goal rabtay u eg tahay. Isla markii labadani hore joogaa weji kale u yeelay ciyaarta, taageerayaasha soo nooleeyey, ciyaarta soo nooleeyey, ciyaarta advantage siiyey tiimka. Laakiin difaaca Arsenal uma qalmo advantage-ka, Ibrahim, ee Arsenal qaadatay. Mana jira difaac mas-uula. Saas oo ay tahay, Unai Emery wuxuu isku dayayaa back three inuu ka dhigo, ay iskaalmaystaan, iskaalmaysigay ku wareersan yihiin Mustafi, Koscielny, ninkan kale ii sheeg, Socrates.
Socrates.
Saddexdooday ahaayeen.
Dhexda Guendouzi soo safay, inkastoo Torreira uu fariisiiyo markii dambe. Torreira markuu soo galo wax badan isbedelay.
Wax badanaa isbedel, Ibrahim. Marmar wuxuu fiirinayaa Mkhitaryan iyo Torreira ciyaarta may wax kaaga bedelaan. Hadda Guendouzi gadaal ka soo kaco iyo Torreira gadaal ka soo kaco isma laha. Marka macalin energyga 90 minutes ka cabirta waaye. Mar walbana waa loo baahan yahay ciyaarta back up inaad leedahay. Siiba Arsenal oo kale squadkan daciifka markaa wadatid, never back up la'aan ma anficayso. Kooxaha Man City iyo kale Liverpool waxay samayn karaan back up la'aan inay ku galaan 11-kay hubaan, laakiin meeshaan 11-kan markay afar daciifa ku jirto waa u baahan tahay back up.
Qaab difaacaadkan garoonka kale aweyga aad u dhibaa Arsenal, inkastoo homekooda ay khatar ku yihiin, laakiin isbeddel makuu muuqdaa oo xagga hamiga ah inay koobkan
Hamiyo hayaan. Macalinka koobkan wuu ku nasiib badan yahay. Unlucky horta teestaan laga dheliyey, marmar teestooyin la difaacdaa jira, laakiin last header ninkii isticmaali lahaa ma joogo. Kubaddaas laasiga ninkaas soo dhigaa khalada, markay meesha imaata lagama gaari karo, Ibrahim. Maxaa dhacday? Nin shabaq ku ridaayo waaye, adi kama saari kartid. Marka taabashada kugu filan. Jeeg uu ku wareersan yahay, waa soo baxay, ma helin, gadaal uu aaday, hore uu aaday. Waxaan is dhihi karaa set pieceskan Arsenal waa dhibaa, inkastoo saddexda ninba mashalaayaal ay yihiin gadaal jooga. Koscielny nin baqa maaha, Mustafi ma baqo, Sokratis sidoo kale. Welina set piece lagaa dhalinaa, lug kuma fiicna difaacooda, Ibrahim. Arsenal oo difaac fiican haysan lahayd koobka xataa shaki lagama sii geliyeen, laakiin hore aadaan ugu qancay dhalintooda labadaas nin ee hore.
Labada nin hore iskaalmaysigooda Ozil ka dambeeyey, formationkaas in markas la isla dheersiiyo mala qabtaa?
Runtii markii hore lama qabi jirin, laakiin macalinkaa iga saxsanaaday. Garba ma haystuu taagan yahay run runa. Waxaa iiga fiican wejigan goosha inaan hood ka dhigo. Waxaa sii daran Ibrahim laba wuxuu isku diidayaa in asagoo laba 11 iyo 7 qabin. Hadda markaa haysatid, maxaa la Raheem Sterling iyo Sane oo kale soo gelaya ama Saalax iyo Mane oo kale oo luuqa soo dhibaya dad, hal noob waa iska dheeli kartaa. Laakiin markaan labadaas aadan haysan, hal nooba sii dheeli, noobihii support la'aanaa ku dhaceyso.
Qaabkay kubadda isku siinayana aada loo ammaanay.
Aad iyo aad.
Oo isma xasdaan.
Ha, isma xasdaan, absolutely ba. Team play u dheelayaan, kama fakarayaan ninkaan asaan ah. Aubameyang banooniisa u basaraystay macaanay ahayd. Markuu ninkaan u qabtay cagtiisa luuqa Henry oo kale inuu ka dhigu rabay, nimankaanaa diiday.
Boortiya ku yimid.
Goolkan wuxuu ku dhashay laakiin hamiga Lacazette. Lacazette kubadda asaa soo baasay, la socda.
Mana istaagin.
Waa tii Messi aan ku ammaanayo, wuu soo soconaa. Ciyaartooyda waxaa lagaa rabaa. Hadda waxaa kaloo jira Ozil mar kale wuxuu sameeyey banooni uu Xhaka u boos qaatay been ah. Boos qaadashadii Ozil waxay keentay ninkii ah wuxuu ka tegay Aubameyang. Xhaka wuxuu usoo cabiray Aubameyang, waa tuu fooliga cunaayo, fooliga cunaayo.
Ah, kan bido.
Waxay keentay, Ibrahim, markaad diyasho tahay oo dhexda kubad laga qabsado, aad boxiga. Hadda Ramsey waxyaabaha uu kala maqan yahay Arsenal ay ka mid tahay boxigu kuu aadaa, one body more oo kugu soo daraa. Waxay keentaa nin center halfka inuu ka leexdo meesha uu ninkaas aado. Marka waxaa is dhihi karaa Lacazette hamigiisa zaaid, mentally strong, ciyaartoyga ugu fiican hadda Arsenal inuu Lacazette yahay. Kubadda si ugu dagaalamayo, kubadda markuu dhexda ku qabsado dagaalankiisa, khalad si uga ilaalinayo.
Lagama qaadi karo kubadda.
Lagama qaadi karo. Aubameyang iyo isaga dagaalankooda zaaid waaye, laakiin isagaa aad ugu dagaalamo kubadda. Wayna la'dahay Arsenal, ciyaartooyda waxay la'dahay kubadda ku dagaalamo wejiga. Ninkan Ozil oo kale dagaalan ma geli karo, kubaddiisa secure ma aha markuu helo inaan laga qaadayn. Marka Lacazette wuxuu sameynaya shaqo adag.
Bilowga ciyaarta in labadaas gool ay kasoo noqdaan wax badan ka caawisa, soo maha? Deg deg laba gool.
Aad iyo aad, labadan deg degta ah karoonkay kicisay, Valencia naxdinay gelisay. 2-1 kan Emery. Midda kale, Emery ciyaartan wuu raayay, difaacna wuu ahaa ciyaar ahaan. Markastoo Valencia kubadda hesho, six players Arsenal waxay joogaan gooshooda.
Chance badan oo abuura dabcan.
Chance badanna waa abuurayaa, difaacna waa yahay. Ana waxaan isdhihi karaa Emery in oo bilad la siiyabo Arsenalka hadduu koob ku qaado, tiimkan ninkii koob ku qaado.
Sida lamida ciyaartii Napoli.
Waa kan kubadda kuu sheegaya, Ozil rankiisa. Ozil rankiisa wuxuu keen Bronigaas kusoo celi. Ozil rankiisa wuxuu keenayaa in Xhaka aragtidiisa fiiri.
Xhaka aragtidiisa zaaid
Ozil wuxuu ka caawinaa, fiirso, ninkan wuxuu la joogi lahaa Aubameyang, Ozil uu aadaa, soo maaha? Marka ninka ranka ah oo ordo oo boxiga aado, ninka kale uu caawiyaa. Hel ama ha helin, Ibrahim, kubadda hel ama ha helin, ninaa ka soo waday saaxiibkaa.
Natiijada laba gool advantage haysta, inkastoo 2-0 haddii looga badiyo ay hari doonaan Mestalla Stadium oo garoon kaloo dhib badan ah. Laakiin marka laba tixraaco natiijadii Napoli ay ka heleen oo laba gool ay difaacanayeen Arsenal, difaacan karaan aslada labada gool.
Wallahi Arsenal qaabka oo Europa League ay u difaacato waa ka helay, away from home weliba. Waxay u baahan yihiin, Ibrahim, saddex nin oo counter attack tafa. Ani ma aaminsan labadan beri sidii Atletico Madrid ku dhacdo oo kale aa iga dhex dhawaaqaysa laba gool isku hadlay. Waxaas ma aaminsani. Goolka awayga shabsiiso, kaasaa xataa ciyaarta extra time geen kara.
Exactly.
Marka waxaan taaganahay Lacazette, Aubameyang la isla safaa tactical ahaan.
Laazim.
Naxdinna waa kugu jirtaa.
Bilowga ciyaarta inuu gool helo rajaynaysa, waxaa jaanisada badan oo cunay Lacazette sigi bortieri.
Runtii Ibrahim, laba yarkan crosskiisana aadaan uga helay qaab meeshuu soo dhigay foore inay baxdaan umaleynaya, laakiin meeshuu ka soo duubay ninkan, meeshuu ka geliyay tightka ah, goal scorer rasmiga waaye. Waxay ku tusaysaa, Ibrahim, nimankaa hore jooga, Aubameyang iyo Lacazette, oo difaac fiican hela, hal ninoo garab oo imaanayan hela, Arsenal seasonka dambe, Arsenal every season waxay ugu khilaafaan shopping, saddex qof oo hore kusoo dara ma jirto. Haddana taageerayaasheeda amrilah waxaan ku arkay isku maskax waayo, suuqiyo furnay laba ciyaar badinayaan enafaan ay ku leeyihiin.
Sidoo kale Arsenal hadda in Europa League xoogga saarta oo waddo u furan waayo Soomaa, maadaama top four u muuqato inuu sii dhimanayo.
Wallaahi top fourga markuu sii dhimanayo
Laba game aa ka
xaaladii ugu xumeedo 50-50 waa, Ibrahim.
Isma dhihi karta against Chelsea koobkaan leeyahay. Kooxda soo socota waa Chelsea, waa haddana waa home team aa isla tihiin. Waa taqaana Premier League mar waa badan haddii aa badiyay mar ayaga Chelsea aa badisay, mar Arsenal, sax?
Waa kala badiyana.
Waa kala badiyeen. 2-0, 2-0.
3-2 iyo 2-0.
3-0, 2-2. Ma dhihi karta dhibcadeeda waa qaadanaa. Waxaan is dhihi karaa horta macalinka Europa League uu yaqaanaa, Europa Leagueis shaqada ha wado, advantage fiican u haystaa, taas ma dhaafayo, final ha geeyo. Top four isbuucaana kooxuu baxaa, ii sheeg.
Xoog inuu saar waay.
Brighton oo home.
Oo CDB ka carar.
Oo home.
Emirates.
Ha kaata dhibciisa. Waxaa dilaya Ibrahim Unai Emery waxa waaye squad rotation male meeshaan. Unai Emery ayaa lagu eedan Ibrahim. Arsenal waxaa arki jiray afar nin oo top oo ilmo ay joogto oo maanta oo kale shaqadaa qaban lahayd Premier League ma jirto hadda. Ramsigina waa dhaawacmay, Ameobi le soo haray miya? Rotation hadda yaa lagu sameynaya Ameobi iyo Iyo Mkhitaryan bas.
Mkhitaryan.
Difaac rotation ma sameyn karo.
Mala.
Risky, very risky.
Holding iyo Bellerin iyo weli waa ka dhaawacan yihiin, Danny Welbeck iyo weerarka. Hagaag, kulanka kale ee Europa League, Arsenal rikooro badan kama jirto kulankaas marka laga soo tago in goolkii ugu horreeyay 460 daqiiqo kadib home looga dhaliyay Europa League. Gruubada kul laga dhaliyaa ugu dambeysay, lixdii kulan ee ugu dambeysay home gool loogama dhalin. Goolkaasi Valencia soo gabagabeeyey. Rikoor kale oo muhiim ah, Arsenal 40 kulan oo taayiga noocyadan oo kale ah lugta koowaad ay badisay, 37 ka mid oo ay soo baxday, saddex jeer oo keliya hartay. Saddexda jeer ee hartay mid kamid a Valencia waaye, 2001-dii Champions League quarter final lugtii hore Arsenal badisay, laakiin John Crew.
John Crew, John Crew, John Crew. Norwegian oo ahaa, sax?
Laba jeer Champions League Arsenal ka reebtay waagaas.
Taastuu dhalin jiray yarkaas.
Taasoo nooc kale weliba Arsenal ka dhelisan oo lagu xasuusto. Waa hagaag, Chelsea ayaa waxay la soo ciyaartay kooxda Frankfurt. Jarmalka ayay tagtay, mid kamid a garoomada ugu adag in la booqdo waa Shabalala garoonkaasi. Frankfurt taageerayaal waalan ay leeyihiin oo garoonka aad usoo buux dhaafiya. 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartaasi. Haddii aynu ku gaarsiino oo barnaamijka kusoo gabagabeyn doono, Chelsea dhibco muhiim ay qaadatay ma la dhihi karaa? 1-1 away Stamford Bridge ay imaan doonaan kooxda Jarmalka ah.
Waxaan la yaabay inuu Hazard iyo nasiyo ciyaartan oo inkastoo isaga
Taageerayaal arag meeshan.
Sida Arsenal oo kale maaha, Ibrahim.
Taageerayaashan fiiri, dad badan waa ka daran yihiin nimankan.
Nimankan, Ibrahim, quality hore oo fiican waa lahan waaya ciyaartan ay Chelsea ku ciqaabaan. Waana taageerayaal way heleen.
Atmosphere-kan caadi maaha.
Atmosphere-kan Jarmala, Ibrahim, waxaan is dhihi karaa nimankan haddii ay Chelsea ka soo baxaan, nimankan shaqadii weyne Chelsea ayagaa u qabtay, Benfica ay u reebeen. Benfica crazy ahayd, garoonkani gool ku weysay Benfica. For 2-0 looga raayay.
4-2 waxaa kusoo badiyay.
Marka waxaan is dhihi karaa
Inter xataa ayagaa soo reebay kooxdan.
Inter ka soo reebeen, Benfica soo reebeen.
Shaqada ay soo qabteen.
Shaqada ay soo qabteen. Ibrahim, weli Chelsea aniga waa arkay, Chelsea ma soo bixin, inkastoo tiimkan ay quality hore igu qancin, laakiin weli 3 point ma qaadan Chelsea.
Weliba Obiri
Ciyaartan macalinka laftirkiisa Hazard say u fadhiisanaysan, final waaye, lugta hore iska dil. Waxaan is dhihi karaa wuxuu ka fikerayaa top four-ga lugtiisa ku jira ciyaarta Watford oo Stamford Bridge oo muhiim u ah top four-ga. Taas laftigeeda fikir kale waaye. Daal waa jiraa, wuxuu leeyahay Hazard 49 game iyo lix game oo qaranka ah ilaa 55 game uu dheelay, ay adag tahay maanta markii la wareysanayay. Kolley isku basaraysigan seasonka bilowgiisa aan ka rabnay hadda maalmahan wuu wadaa macalinkan, taasaana rajo gelisay.
Inkastoo weli Odoi xataa uu ka dhaawacay cununkii yaraa.
Wuu ka dhaawacan yahay. Ibrahim, awood saxa hadda oo Chelsea hadda aan siiyey ma arkayay, laakiin Loftus-Cheek waa fiican yahay ninkan, aad u dheelay isaga laftigiisa. Maxaa la Jorginho, Kante oo aan la heli karin. Europa League, Ibrahim, finalkooda ha iska imaadaan Chelsea, laakiin anything can happen waa ciyaartooda.
Nimankan weerarkooda waa fiican yahay, weliba nin khatara u dheelo Jovic, Real Madrid aad loola xiriirinayo. Chelsea awayga homeka goolo badan ma difaacan aad leeyahay, away gool waa laga heli karaa. Weliba kooxdii u dambeysay hadda jeegeeda tacbaankeeda saddex gool ay ka dhalisay.
Waa sax. David Luiz laftigiisa waxaan ka arkaa mas-uuliyad darro badan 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 badan. Ninkan Rodrigo iyo David Luiz iyo maxaa iyo Christensen miya, wax isfahansan male. Waa taan hore usoo sheegi jira, hal ninuu taagan oo dhulka xisaabiya male, dhulkooda waa furan yahay. Marka dhulkaaga hadduu furan yahay, borteerigiisa laftigooda iyo difaac islama socdo. Waa saa sheegtay, nimankan center forwardkii waxaa ka khatarsan, ugu khatarsanaa ka maqanaa la yidhi ciyaartan ama tan soo laabtaa.
Waa soo laabanaa, lama hubo.
Koley suspension ma ahayn, injury ama aha marka.
Suspension wuu dhamaaday ahayd, sax?
Khamiis dambe hore laga ciyaaraa.
Way dhici kartaa suspension inuu ku maqnaado may.
Waa uu ku maqnaan karaa.
Marka adiga calaa kulli xaal meesha Arsenal hal lug finalka la gashay, nimankan Chelsea lama gelin.
Ciyaartooda open waa weli.
Open waay ani ahaan.
Laakiin home advantage-ka ma igu khasaare ku yahay mise faa'iido u tahay?
Runtii Ibrahim, away goal way soo heleen, laakiin away goalkan oo kale siduu ku shaqeeyaa? Wuxuu ku shaqeeyaa
Kaa dhibco haysato.
Maya, ciyaarta markaa soo geshid 1-1 haddii xag kusoo dhamaatay, laazim goolaa raadinayay. Ma dhihi karti away goal aan soo helay, eber eber aan dheelaa. Mentalityga zero waaye. Okay, hal goolaa heshay, hal goolaa heshay, gool kalaa heshay, laba gool ka yar iskuma ilaalin kartid.
Marka
Maxaa dhacay? Hal goolaa heshay, hal gool ay heleen, extra time na gee waaye. Extra time ya dhibe gurigaaga waaye. Aggregate dhan extra time gurigooda haddii la aado baxaruu ku jiraa, gool dhan gooluu raadinaa tiimka.
Hal gool dulal biso.
Ah, marka waxaan is dhihi lahaa
Pedro si wanaagsan u ciyaara kulankan, waa la amaanay.
Aad iyo aad Loftus-Cheek iyo Pedro zaaid ay u ciyaareen. Weliba Pedro meeshuu ka dhex baxshay goolkaas anaa waa fahmi waayeba. Meel cariiriyu ka dhaliyey goolka.
Ah, labadiis lug waa isku mid ninkaas.
Ha.
Fudeedka. Olivier Giroud top scorer koobkan waa 10 gool dhaliyey. Macalinkan uu kusoo bilaabo ma mudneed?
Waa markii waagii hore ma qabi jirin in Giroud laga hormariyo Higuain, laakiin hadda Higuain markaan body languagekiisa arkay, neefta Higuain zaaid ay u liidataa. Hataa macalinka Sarri waxaan ku eedeynayaa inuusan fitnesska Higuain isoo la socon gadan uu gatay. Eed weyn waay.
Amaah laakiin weli waa ka laaban karaa.
Amaha waa sax, wage badan ma qaadanayo.
Waa qaadana, of course, big player.
Kolley calaa kulli xaal Higuain waxaan dhihi lahaa aad uu neeftiisa u liidataa. Waxaan ka arkay ciyaartii Liverpool. Marka ninkan Giroud chance-ka waa leeyahay, Kovacic, Alonso, raggaas waa u fadhiyaan. Waxoogaa yar hadda wax isku basareystay, laakiin waxaan dhihi lahaa seasonka bilowgiisa basarkan wadi lahaa, Chelsea strong u soo bixi lahayd.
Finalka ku qurxanaa leedahay marka Arsenal Chelsea London derby.
Absolutely ba. Haddii kale waxay noqonaysaa final ah Arsenal aa qaadayso haddii kuu soo baxday Frankfurt oo iska cad. Yaa qaadaa inay dhacdo? Waa Valencia vs iyo Chelsea ama Chelsea vs Arsenal.
Chelsea.
Wayna fiicnaan lahayd Chelsea vs Arsenal ha noqoto oo top four-ga labadooda mid ha gala miya top four-ga? Ma waxaa kasii fiicnaan lahayd top four-ga oo Manchester gasho.
Labadoodaba ku dagaalamaan.
booska Labadooda top four-giina ka waal dhaho. Laakiin Manchester aaday advantagekeeda u liitaa maadaama ay gacanteeda ku jirin. Waxaan is dhihi karaa, Ibrahim, labadan koox laba koox oo ciyaartooy khatar oo badan joogta ma aha. Macallimiinta xoogaa basareeyey, inkastoo Unai Emery uu aada usii basareeyey. Europa League adkaay miyaa sanadkan? Shaki ayaa iga jira, ma adkaa?
Adkaa.
Ma adkeen.
Ma jilcaneen.
Arsenal wuu adkaa maybe Napolidaas marka la fiiriyo, laakiin Chelsea haddaa fiirisid
Faransiisa jira Rennes, Arsenal 3-1 lugta hore lagu soo adkaaday.
Arsenal luuq adagay soo martay. Nimankan maxay soo mareen?
Chelsea waa soo dhudhuumatay.
Waa soo dhuumatay Chelsea, final ciyaar ciyaaray ku joogtaa. Kolley waa la isku haystaa Europa League.
Frankfurt shaqo badan qabatay, Benfica Inter ka reebtay koobka oo kooxaha adka ahaa. Waagaag Europa League-na khamiis soo socotaa la ciyaari doonaa, lasoo gabagabeyn doonaa semifinalkiisa, iyadoo finalkana la rajeynayo in London derby uu noqon karo marka loo fiiriyo natiijooyinka heleen Arsenal iyo Chelsea. Toddobaadkan Premier League la ciyaari doonaa. Laba kulan ka harsan, mid kamid ah la ciyaari doonaa boosaska loo dagaalamayo horyaalka, Liverpool, Newcastle, Manchester City.
Newcastle waxaa lagu leeyahay Liverpool damage-ka ka soo gaaray Camp Nou mental ahaan, away from home Newcastle Benitez oo raba inuu ku adkeeyo oo magacaas Klopp iyo qaadan adaa waayey ee ka tahay leeyahay Benitez cabirka la cabiraayo. Newcastle form maalmahan dambe ah, ciyaartaas inay wixii hore iska dhaqaan, Premier League rajadiisa last game gaarsiiyaan laga rabaa Liverpool.
Man City, Leicester.
Philip Neville oo kale wuxuu leeyahay ba Newcastle damage Liverpool u geysanaysaa, Leicester iyo koobka lagu qaadaa Monday night. Waa adag tahay Leicester, counter attack-eedu waa xun yahay. Manchester City dhulkay soo baneeyaan.
Inay kasoo
Ciyaara kooxaha waxaa waaye kubadahooda iska hor imaado oo adoo dheelaya high, maxaa la base, ninkaana orod badan. Vardy asii Portier 10 jeer u imaan karaa. Waxaa kugu dhici kara Vardy iyo Portier ka lexsada, Portier haa taabto, Portier red card, one goal. Ma ogaan kartid, ma la ogaan kara qaabka u dhacaysa, Ibrahim, laakiin Final day waxaa gaarsiin kara Newcastle horta inay ka reyso Liverpool.
Final waa.
Final day gaarkaas guarantee waaye. Haddii kale anything Newcastle sameyso In Man City ay chance ku helaysaa laga yaabaa. Waa title racekii weligiis la ogaan waayey ilaa xilligan. Title best title ever doing hataa maxaa la top four ilaa hadda la isku wareersan yahay.
Ah, marka laga soo tago 22 alif.
22 alif.
Aguero.
Aguero markii laga soo tago, sax, oo goolasha.
Goal difference ku qaadeen.
Ah.
Hagaag, kulamadaasi Premier League Sabtida, Axadda ilaa Isniinta Manchester City la ciyaari doonto kooxda Leicester ayaa la ciyaari doonaa. Arsenal Brighton oo bixi doontaa, kulan kale oo aad u adag. Chelsea oo ciyaari doontaa Manchester United sidoo kale. Dhammaantood top four ayay u dagaalami doonaan, xilli kooxaha qaar sida Liverpool, Tottenham iyo Arsenal iyo Chelsea ba dhammaantood ay Yurub isha ku hayaan oo toddobaadkan bartamihiisa ciyaari doonaan Talaadada, Arbacada ilaa iyo Khamiista la ciyaari doonaa. Huddersfield waxaa rabtaa Man United la ciyaari doontaa. Liverpool St James Park ay booqan doontaa, garoon aad u adag. Chelsea Stamford Bridge, Watford mid kamid ah kooxaha ugu adag horyaalka ayay ka mid tahay oo ciyaari doonaan. Tottenhamna AFC Bournemouth waxaa laga yaabaa kulankaas weliba waa loo soo hormariyey Isniin inuu dhacay ee Sabtiya looga dhigay, maadaama Champions League ay leeyihiin. Ciyaartoy badan inuu fariisiyo Pochettino ayaa suurtagal ah. Waxaana uu hadda laba dhibic keliya ka sarreeyaa Chelsea. Arsenalna laba dhibic Chelsea ka hooseysaa. Manchester United kaalinta lixaad sida idin muuqata 65 dhibcood. Waxaa la yaab leh in Liverpool ay yeelan doonto 97 dhibic, horyaalna aysan qaadin.
Midda ugu badan la isweydiinaya taas waay, 97 dhibic horyaal lamaada qaadin.
Man
Hadda waxaa arkaya meeshaas ma ujeedaa, Ibrahim?
Man United dhibcihii ugu badnaa ay ku qaado waa 91.
Fiiri, win 91.
Hadda Liverpool haysato.
Already way haystaaba, laba game dhiman yahay. Man City 30 win soo maaha? Liverpool 28 win. Fiiri meeshaan, seven draw ay gashay Liverpool.
Ay hal lose bis.
Liverpool bareeja ayay ka shalaan doontaa seasonkan inay ku gafid koobka, hadday koobka gafto waayo.
Weliba Leicester, Everton iyo West Ham.
Micno darro ah.
Season muhiim ah.
Ha, mana qasbeen, hal bareejo ma arkin ayagoo gool raadinaya ciyaarta ku dhamaatay.
Agaag, waa horyaal furan, waa hal toddobaad ka hor dhammaadka Premier League. Aan barnaamijka Friday Football naga intaasi balaala laga yaaba barnaamij la xusuusta inuu noqdo.
Ah, sax.
Oo ku mahad celinaya Shabalala barnaamijka dabcan igala qayb galay lana soo saaray. Aan mahad celinaya sidoo kale Bool Muqaabila iyo Safari oo dhinaca kamerada noo duubaya, Maslax Abubakar Xaaji oo farsameynaya. Waa Ibrahim Geedo Cawaale oo barnaamijka soo saaray isla markaan idinla socodsiinayo. Dib intaanu kulmi doono, jimco wanaagsan.